Kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay dagaalka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo dalka Jabuuti kulan kula yeeshay madax ka tirsan dowladda Jabuuti. Shirka sanadlaha ee isbitaalada Daryeel oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ergiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo kulamo ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli ka socda gobolada iyo deegaanada ka tirsan dalka, kaasoo ciidamadu ay deegaano cusub kala wareegeen Al-Shabaab, halka meelaha qaarna duqeymo ay ka dhaceen. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 21-da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Waxaad maqasheen kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Haatanna iyagoo faahfaahsan ayna ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay raalli ka tahay dagaalka Somaliland ee ka wada magaalada Laascaanood iyo duqeymaha xoogan oo halkaasi ay Somaliland ku dhibaateyneyso, sida iyagoo ay sheegeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida uu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Maamulka Puntland ayaa madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay cadaadis xooggan ku hayso hoggaanka SSC si ay ula heshiiyaan Somaliland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo eedeyntaasi u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in maamul ahaan ay garab taagan yihiin hadalkii uu dhowaan Nairobi ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo uu raaligelin ka bixiyey hoggaanka. Garaad Jaamac ayaa xilligaasi sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Somaliland ku garab siisay dagaalka Laascaanood, sidoo kalena caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hay-adaha gargaarka u diiday inay mucaawino geeyaan gobolka Sool, taasina waxay ujeedkeedu ahay in reer SSC cadaadis lagu saaro inay la heshiiyaan maamulka Somaliland. Wasiir Maxamuud Ceydiid ayaa sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu indhaha caalamka kasii jeedinayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, taas beddelkeeduna uu ku mashquulsan yahay dano siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka ku mashquulsan inuu wadahadallo la bilaabo Somaliland oo duulaan gardarro ah ku haysa dhulka SSC, ayuu yidhi wasiirka oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa imaanaya saacado kadib markii golaha sare ee Khaatumo oo dowladda federaalk Soomaaliya raaligelin ka siiyeen eedeyntii cusleed ee garaadka guud uu u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War murtiyeed ka soo baxay shir ay shalay magaalada Laascaanood ku yeesheen golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa dowladda federaalka looga codsaday in ayna simin SSC iyo kuwa dalka kala goynaya, sida loo fahmi karana loola jeeda Somaliland oo si weyn ay isugu hayaan Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali uu meel fagaaro ah ka sheegay in uu raalli ka yahay maamulka Xamar duqeynta magaalada Laascaanood ay ku wada Somaliland, sidoo kalena caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. Garaadka ayaa sheegay in caalamka ay uga dacwo lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaysa inay xal u keento xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay garaadka. Si kastaba, raaligelinta uu hoggaanka sare ee SSC Khaatumo uu siiyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa meesha ka saaraysa eedeymihii hore ee ka dhanka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa lagu qabtay shirka sanadlaha ee isbitaalada Daryeel, siduu nagu faahfaahinaya wariyaheena Cabdikaafi Guutaale.
Shirka sanadlaha ee qiimeynta tayada daawada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kasoo qayb galay maamulka guud ee isbitaalada Daryeel, iyadoo ayna kasoo qayb galeen dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Sanadkan waxaa shirka diiradda lagu saarayay sare u qaadidda tayada adeegyada ay bixiyaan isbitaalada Daryeel. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Faysal Cabdi Maxamed oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid a dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay shirkan.
Howl fiican baad qabateen, hawshan aad qabateenna waad ku ammaanan tihiin. Waxaad u qabateenna waa bulshadiinni. Adeeg fiican oo laydinku ammaano ayaad bulshada, maxaan ku dhaha, u qabateen. Shaqooyin badan waad qabataan, adeegyo badan oo free ana waad bixisaan saad noo sheegteen. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad hawsha halkii kasii wadaan, mid ka badan aad sii qabataan, bulshadana aad si fiican ugu adeegtaan.
Isbitaalka Daryeel wuxuu ka mid yahay isbitaalada ku yaala magaalada ama degmada, kuwaas oo nala ah partner ama shaqo wadaaga nahay. 2006dii ayaa la bilaabay programkan ART-ga. 2006dii ilaa hadda wada shaqeyn ayaa naga dhexeysa isbitaalka Daryeel. Waxaan ku xasuustaa intii bukaan ay noo soo gudbiyeen, wax weli ma jiraan lost follow up ah ama daawadii wuu iska diiday. Kulligood daawadii way qaataan.
Agaasimaha guud ee isbitaalada Daryeel, Doctor Axmed Maxamed Xuseen, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa faahfaahiyey ujeedada shirkani.
Waxaan iskugu nimaadna waxaa weeye bal inaan dabagallo ama aan wax ka dhahno tayada ama kor u qaadista tayada adeega isbitaalada Daryeel uu hayo bulshada. Waa markii koowaad oo hadda aan bilownay sanadkan. Insha Allahu sanad kastana waxaan rajaynaynaa in aan sida si ka fiican u qabanno. Wixii dee laga hadlayna horey baynu maaragtay dhammaanteen aan maaragtay aan aragnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo in ay dhici doonto isla xisaabtan xagga caafimaadka ah, hadday noqoto meelaha gaarka loo leeyahay private-yada ah, hadday noqoto meelaha kale ee public-ga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadanno kor u qaadista fahamka laga haysta caafimaadka. Shirkan iyo oo sanadla ahna insha Allah hadduu Ilahay nafti nagu daayo wuu sii socon doonaa. Waxaan isleenahay wax badan ayaa maanta aan ka hadalnay. Waxaa ka mid ah shaybaarka qaabku u tayaysan yahay waan aragnay. Waxaan aragnay iyadana farmasiga, dawooyinka. Waxaan kaloo iyadana ka hadalnay dhakhaatiirta. Marka waxaan isleeyahay intaas waxay noqon doonaan saldhig bay waxay u noqon doonaan caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ila yidhaahdo inaynu isu iman doono sanadka sanadka ku xiga hadduu Ilaah yidhaahdo, innagoo sidan kasii horumaray, dadkeennuna ayna dibadda caafimaad u doonanin. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Dabcan halkudhega isbitaallada Daryeel waa dhakhtar taya leh, shaybaar taya leh iyo dawo taya leh. Saddexdaasaa muhiim noo aha.
Howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weli ka socda gobolada iyo deegaano ka tirsan dalka, waxayna ciidamadu howlgallada xooggan ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan xadka ay wadaagaan labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya islamarkaana kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgallo xoogan ka wada bariga gobolkani Galgaduud, iyaga oona sidoo kale meelo u dhow deegaanada ama degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ka wada howlgallo xoogan. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan waxay ka wadaan magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo guud ahaanba gobolka Bay, kuwaas oo habeenkii xalay ah meelaha qaar ay ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab iyo jidgooyooyin Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, kuwaasi oo halkaasi Al-Shabaab uga sameysteen si magaalada Baydhabo badeecooyinka kala duwan ee ka yimaada qeybaha dalka aysan u gelin, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ku jirtay go-doon, magaaladaasina ay ka jirtay sicir barar xoogan oo dhanka qutul duruuriga ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed habeenkii xalay ahaa waxaa la shaaciyey inay burburiyeen goob Al-Shabaab fariisin u ahayd iyo sidoo kale goob kale oo jidgooye u taalay oo ay ku dhibaatay jireen gawaarida sida raashinka. Meelahaas waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Jameeco oo ka tirsan gobolka Baay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale meelaha howlgallada ay ka sameeyeen waxaa ka mid a gobolka Bakool oo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay go-doonka ay ku jirto magaalada Baydhabo waxa uu ku eedeeyey inay Al-Shabaab u dhimrineen cid ka tirsan ama ka midaba maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qoysaskooda oo sheegay in ay degan yihiin magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in la bilaabayo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaanadeeda aysan sii haysan doonin kooxdu. Ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kulamo xoogan waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo mar kale nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulamo wadatashi ah la qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka dhageystay aragtiyadooda iyo fikirada ay ka qabaan dib u bilaabidda hanaanka wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga ayaa xubnaha ka qayb galay kulankan uga warbixiyay sooyaalka ay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana intaas kadib uu ka dhageystay aragtiyadooda, iyagana u soo gudbiyay aragtiyo wax ku ool ah oo waxtar u leh qorshaha wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu kulamo wadatashi ah ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Weli waxaad la socotaan warka warbaahinta Galguduud. Markaana
Muddo dhowr bilood ah oo uu socday dhismaha masjidkan hore loo oran jiray Shabaqle, laakiinse hadda ay culammadu u bixiyeen Masjiduraxma, oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, ayaa galabta laga daafuray magaalada. Waxaana kasoo qayb galay daafurka masjidkani boqolaal xer ah oo ka kala yimid magaalada iyo sidoo kale bulshada magaalada. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay culimo waaweyn, maamulka degmada iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee arrimaha Galmudug oo ugu horeeyo amaba ugu sareeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaybo ka mid ah culimadii ka soo qayb galay munaasabaddaasi.
Sida tan oo kale masaajidka hadda waxaa lagu camiray, waa la qurxiyey, sida uu ahaa jiray waad ka warqabtaan. Isaga dhama dhulkaa la dhigay, diba habeen cusub baa gashay. Tacmiiru bina ayaa la yidhaaha. Tan kale waxaa weeye tacmiiru cibaada, masjidka in la camiro, laguna camiro cibaado, lagu camiro asalaad, in salaada lagu camiro, tacliimta lagu camiro, tacalumka lagu camiro. Waxa dhammoo loo dan leeyahan waxaa weeye waa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uuna faray aanu ku qaadano masaajidda.
Dadka caamiriinta ah oo ama maal ku camiray ama qalbi iyo qaalab ka camiray ama camiri doono, cibaadada ku camiri doona ama tadriiska ku camiri doona ama mataqaanaa tacallumka iyo tacliimta ku camiri doona, inaan annaga u ducayno, ayaguna ducaystaan, Ilaahay inuu qabuul siiyo. Dadka labada nuuc ka kooban Ilaahay inuu qabuul siiyo.
Masjidka xurmada leh xaggiisa u jeesto, masaajidda waafajiya ayaa la yidhi. Masjidkana waxaa la isku waafaqsan yahay inuu waafaqsan yahay. Waxaan rabaa masaajidda kalena iyo culummada kale iyo ahlullaahi dhammaan inaan u sheego, waqti yar unbaad qof walbuu joogaysaa, cibaadadaada iyo salaadaada ilaali, meeshay ku habboon tahayna ku ilaali.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Gedo Qorow oo isagana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu in badan ka mid ahaa dadkii ku tixnaa masaajidkan, islamarkaana uu aad ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo daafurka Masjiduraxma ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Marka waxaan rabnaa inaan qof walba kusoo dhaweyno masaajidkan. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno qof laga xigsanaayo oo loo diidaayo oon ahlu shar ahayn inuusan jirin, oo muslimiinta oo dhan masaajidkan uu u furan yahay. Waxaan rabnaa inaan sheegno masaajid Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta hore ugu hayday, haddana ay hayday inuu yahay masaajidkan. Marka dhammaantiin kusoo dhowaada, qof kasta oo iimaan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi", masaajidda Ilaahay waxa uun camira oo keli ah man aamana billahi walyawmi alaakhiri, qof Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan oo sakada dhiibaaya. Ilaahay maahaan axad kaloo ka bixin ka cabsanayana aan la arag. Dadka sifaadkaas lahoo dhan, oon qabiil gaara ahayn, oon jufo gaara ahayn, oon tiim gaara ahayn oo dhan ayuu masaajidkaanu say hadda uga soo buuxsameen ayuu u furan yahay.
Sheekh Cabdirasaaq Macalin Siciid oo ku magac dheer Sheekh Cabdirasaaq Fagax oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa u duceeyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan oo lasoo gaarsiiyey heer wanaagsan oo aada u qurxoon.
Intii maqaamkan Aan joogno, Ilaahay idankiis intii looga baahnaa waa la yidhi. War dambay u baahan tahay lama arkee, hal meelahay u baahan tahay in Ilaahay aqbalo. Wixii Ilaahay aqbalo baa socda, waxaan Ilaahay aqbalinna socon mahayaan. Marka kulligeenba waxaan ka baryaynaa khayrkii galabta halkan laga sheegay in Ilaahay aqbalo baan ku ducaynaynaa, aamiinna isku ilaanahay, annakoo Ilaahay xaggiisa u tabarucayna oo qalbiga usii jeedinayna. Ilaahow Rabbiyow, khayrkii halkan galabta laga sheegay kulligiis Ilaahu naga aqbal. Waxa la wixii aan ku khaldannay oon ku khada'nayna Ilaahu Rabbiyow naga cafi.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Galmudug, Macalin Xasan, ayaa waxa uu isna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadda lagu daahfurayo Masjiduraxma ee magaalada Dhuusamareeb, isagoona sidoo kale u mahadceliyey dhammaan dadka ka qayb qaatay dhismaha masjidkan quruxda badan.
Midda labaad, waxaad moodaa dadkii dhisay ee ka soo shaqeeyey ama xoolahooda geliyey in maanta shaqadii ay qabteen ay maanta ay inteedii badneed dhammaatay, oo shaqada maanta ay la wareegayaan dadka deegaanka ah oo laga rabo inay masjidka camiraan. Intaas waa muhiimadda hadda la rabo dadka inay la rabo in ay masaajidka camiraan oo ay xilli walba ama diin ha ku qaataan ama salaad ha lagu tukada inay camiraan dadka deegaanka laga rabo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay arrintaas ay hagaagi doonto, sababtoo ah meelaha meesha uu ku yaallo meel aada u muhiim ah oo magaalada meelaha ugu muhiimsaneed ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa taasna inay fiicnaan doonto.
Guud ahaanba waa inaga intaa warkii habeene warbaahinta Galgaduud. Intaa warkaan warka waxay kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.